Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadlaysa saldhigyo uu Imaaraadku ku leeyahay magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland, halkaasi oo lagu sheegay warbixinada in la keeno calooshood u shaqaystayaal caalamka laga soo gatay oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay u dhoofiso waddanka Suudaan. Sidoo kale xasuuqa iyo dhibaatooyinka ciidamada RSF ay ka geystaan waddanka Suudaan ayaa la sheegay in ay dowladda Imaaraadka Carabtu wax u mariso Soomaaliya ama Boosaaso. Fideoyo ama muuqaalo, sawiro iyo caddaymo rasmi ah oo kala duwan ayaa la soo bandhigay, arrintaasi oo khatar ku noqon karta Soomaaliya iyo Puntlandba, iyada oo Qaramada Midoobay ay ka fadhiisteen xasuuqa xun ee ka dhacay magaalada Alfashar ee waddanka Suudaan maalmo ka hor. Haddaba dhegaystayaal, caddaymaha la soo bandhigay iyo warbixinada lagu kabay ee ku aadan in Imaaraadka Carabta uu Puntland saldhigyo iyo raadaaro iyo calooshood u shaqaystayaal uu geeyey, islamarkaasina waxaasi iyo wax kasii badan loo daabulo dhinaca gudaha Suudaan, ayaynu faahfaahin ka bixina dualeedma taariikhda 1-ga Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, warbixinno iyo caddaymo cusub oo ay ku jiraan muuqaallo ayaa waxaa lagu eedeeyey in dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu xarun hub ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada dekedda leh ee Boosaaso, deegaanada Puntland. Warbixintu waxay sheegtay in Imaaraadka uu xaruntan u adeegsado goob si qarsoodi ah loogu sii gudbiyo hub, saanad culus iyo calooshood u shaqaystayaal loo dirahayo ciidamada taageerada degdega ah la yidhaahdo magacooda ama loo soo gaabiyo Ingiriis ahaan RSF ee ku jira dagaalka sokeeye ee ka socon haya waddanka Suudaan, islamarkaasina xasuuqa xun ee dunida oo dhan ay ka calool xumaatay maalmihii lasoo dhaafay ka geysan hayay meelo ka mida gudaha waddanka Suudaan. Baaritaan ay samaysay warbaahinta la yidhaahdo Middle East Eye oo soo xigan hayso ilo maxalli ah oo waraysiyo la yeelatay qaybo ka mida saraakiisha Puntland iyo ilo diblomaasiyadeed ayaa xogta duulimaadyada iyo sawir dayax gacmeedyo ay adeegsatay ay faahfaahin aad u badan ooga bixisay hab taxano ah oo howlgallo qarsoodi ah loo fuliyey, islamarkaasina marinka bes ah ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay adeegsato uu yahay midka Soomaaliya marka ay wax usii gudbin hayso dhinaca Suudaan. Eedeymahan ayaa soo baxaya xilli ay ciidamada RSF wajahayaan eedeymo cusub oo aad u badan oo ku saabsan gaboodfallo aad u baahsan. Ciidankan ayaa toddobaadkani qabsaday magaalada Alfashar oo ah caasimadda waqooyiga Daarfuur kadib go'doomin socotay 18 bilood. Tan iyo bishii Abriil ee sannadii 2023-kii, dagaalka Suudaan waxa uu abuuray dhibaatadii barakaca ee ugu weyneyd adduunka, wuxuuna horseeday in dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u go'aamiso in ciidamada RSF ay galeen xasuuq dhab ah. Dagaalka Suudaan waxa u dhexeeya ciidamada RSF oo uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan. Ciidamadaasi waa kuwo si gaar ah u tababaran oo dowladda Suudaan waayihii hore ay kula dagaalami jirtay jabhado, ayada oo dhinaca kale uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ciidamada milatariga ee waddanka Suudaan. Labadaasi dhinac ayaa goobta isku haya, isla markaasina ku dagaalamahaya. Awoodda dowladda ee caalamku aqoonsan yahay waxaa haysta milatariga waddanka Suudaan, halka ciidamadan gaarka ah ee RSF la yidhaahdo ayaguna ay taageerooyin muuqda ay haystaan oo wadamo badan ay ka haystaan, laakiin si oo sharci darro ayaa lagu taageerayaa ee aqoonsiga saxda ah ayagu ma wataan. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, colaadan waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof, waxaa ku barakacay in ka badan 14 milyan oo qof, waxaana qaybo dalka ka mid ah ay gelisay macaluul aad u daran. Bishii Janaayo sannadii 2025-kii, dowladda Maraykanka Ayaa si rasmi ah u go'aamisay in ciidamada RSF ay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur. Waddo sahay qarsoodi ah. Warbixinta Middle East Eye waa warbaahin caalami ah oo Bariga Dhexe aad uga howlgasha. Waxa ay tilmaantay duulimaadyo joogto ah oo ay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee magacooda loo soo gaabiyo IL-76 ay ku yimaadaan garoonka Boosaaso. Taliya sare oo ka tirsan ciidamada booliska badda Puntland ee iyagana magacooda loo soo gaabiyo BMBF oo codsaday in aan magaciisa la shaacinin ayaa u sheegay Middle East Eye in xamuulka isla markiiba lagu wareejiyo diyaarad kale, taasoo u socota ciidanka RSF ee ka dagaalama Suudaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhoofinta dhinaca badda ay kabto isku xirka cirka ah. Maamulo sare oo ka shaqeeya dekedda Boosaaso ayaa u sheegay Middle East Eye in ka badan 500,000 oo konteynar oo ku calaamadaysan khatar ay ka yimaadaan Imaaraadka Carabta 2dii sano ee lasoo dhaafay, yacni ay ka imaadeen in ka badan 500,000 oo konteynar oo ku calaamadaysan khatar ama calaamadda khatartu ay saaran tahay. Shixnadahan waxay soo gaadheen iyagoon lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen amaba halka ay u socdaan ayay imaadeen magaalada Boosaaso, waxayna ku jireen sir weyn, waxaana si deg deg ah loogu wareejinayay garoonka diyaaradaha iyadoo si adag loo ilaalinhayo. Waxay ahayd keliya meel lasii marsiiyo, ayaa uu yidhaahday maamulaha. Ilawareedyo ayaa u sheegay Middle East Eye in saadka ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano ee lagu sameeyo dalka Shiinaha, kuwaasi oo qayb ka ah howlgal ballaaran oo Imaaraadku uu ka wado gobolka. Waxyaabaha cajiibka ah, Imaaraadku waxyaabihii ugu qaalisanaa ee ugu khatarsanaa ee balaayiinta dollar ku baxaysay ayuu RSF u huray. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinayay ciidanka BMBF, iyada oo ujeeddada la sheegay in ay ahayd la dagaalanka burcadbadeedda. Si kastaba ha ahaatee, askar ka tirsan BMBF ayaa u sheegay baarayaasha in shixnadaha soo socda ay yihiin kuwo waaweyn oo ka baxsan baahiyahooda, aysanna tegin xeryahooda. Yacnii agabkan khatarta ah ee lasoo dejinhayo ee imaada ee baxa ee haddana soo socda waa kuwo ka baxsan iyaga waxa loo keenayo, balse aha kuwo sii gudba. Imaaraadka Carabta waxa uu saldhigyo silsilad ah ka samaystay guud ahaan Geeska Afrika oo ay ku jiraan xarumo ku yaala Yaman iyo Somaliland. Sidaasi darteed tani waxa ay siisay kantarool istiraatiiji ah oo ku aadan Gacanka Cadameed. Warbixinta Middle East Eye waxa ay ku eedaynaysaa in xarunta hubka ee Imaaraadka ee Soomaaliya ay tahay xudun muhiim ah oo shabakadan ka tirsan, waxayna sheegtay in Imaaraadku uu ku ilaaliyo nidaam raadaar military oo ku yaal garoonka Boosaaso. Raadaar military ayaa ugu xidhan meelo ka mida gobolka Bari ee deegaanada Puntland oo Imaaraadku uu dhaqdhaqaaqyada cir iyo dhulba kala socdo. Dowladda Imaaraadka iyo maamul goboleedka Puntland midkoodna kama uusan jawaabin codsi ay Middle East Eye uga dalbanaysay in arrintan ay ka hadlaan. Horey Imaaraadku waxa uu u beeniyey in uu maalgeliyo ciidanka RSF, maadaama oo loo aqoonsan yahay kuwo geystay xasuuq dhammaystiran. Dhinaca kale, calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah, South African ah, meelo kale ka yimid ayaa Imaaraadka Carabta uu ka soo dejiyaa Boosaaso, sida warbixinta lagu sheegay. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in garoonka Boosaaso ay ku taallo xero gaar ah oo ay degan yihiin calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan iyo sidoo kale South African iyo meelo kaleba laga keenay, kuwaasi oo ayagu ku lug leh dagaalka waddanka Suudaan ka socda ee ah dagaalka sokeeye. Taliyihii BMBF ayaa xaqiijiyey joogitaankooda.
Waxa uuna u sheegay Middle East Eye: "Haa, waa calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah oo tiro badan, kuwaasi oo ka howlgala halkan." Ciidankan ayaa la sheegay in ay ku yimaadaan diyaarado ganacsi, ayna u sii gudbaan Suudaan si ay ula dagaalamaan ciidanka RSF, si ay uga barbar dagaalamaan aan dhahne ciidanka RSF ee dowladda Suudaan ka soo horjeeda. Waxaa la soo warinhayaa in xerada uu ku jiro hisbitaal cusub oo lagu daaweeyo dagaalyahanada dhaawaca ah ee laga soo daadgureeyo Suudaan. Meeshan gudaha Soomaaliya, dhinaca gobolka Bari, wax badan ayaa ku yaala. Ciidamada RSF iyo calooshood u shaqaystayaasha waxaaba xarun u ah halkaas sida muuqata, iyada oo ciidamada halkaas iyo saadkaba laga diro, sidoo kalena wixii dhaawaca iyo wixii dhibay soo gaadhana halkaasi la geeyo. "Waxaan xasuustaa hal mar oo ay soo degtay diyaarad siday askar dhaawac ah, albaabka diyaaraddana waxaa si muuqata uga bidhaamayay dhiig," ayaa uu yidhaahday sargaalka BMBF ee Middle East Eye la hadlay. Howlgalkan ayaa iftiiminhaya xiriirka isku murugsan ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu uu yahay ayaa maamusha hawada Soomaaliya, balse si cad ugama aysan hor imanin arrimaha Dubay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Puntland oo ah maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya. Dad badan ayaa u arka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay saaxiib dhow oo Imaaraadka Carabta uu saaxiib la yahay oo aad ay isugu dhow yihiin inta Madaxweyne Xasan iyo mas'uul kasta oo Soomaaliya jooga in ka badan in ay Deni isku dhow yihiin Imaaraadka. Falanqeeyayaasha ayaa ka digay in howlgalkani uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Puntland waxa ay weli ka mid tahay meelaha adduunka ugu yar ee la baaro ama lala socdo, ayaa Middle East Eye uu u sheegay Martin Bowl oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu xusay in fududaynta xarunta hubka Imaaraadka ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay in maamulka Puntland ay ku lug yeelan karaan dembiyo dagaal. Haddii arrintaasi sidaas ay ku caddaato, ayaa aqoon-yahanka uu leeyahay, Puntland waxay si rasmi ah ugu lug yeelan haysaa dembiyo dagaal, taasi oo mar walba laga wici karo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Xogtan ayaa soo shaacbaxday xilli maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ay waddo baaritaan ku salaysan sababo macquul ah oo la aamini karo oo muujinaya in dembiyo dagaal iyo kuwo ka dhan ah aadanaha laga geysanhayo gudaha waddanka Suudaan. Askar ka tirsan ciidanka BMBF ee Puntland ee deegaankaasi ayaa waxa ay muujisay ama muujiyeen dareen walaac leh, iyaga oo ka cabsi qaba in howlgalku uu taageerahayo gaboodfallo ka dhan ah qaran saaxiib la ah Soomaaliya. Warbixinta, dhegaystayaal, sidaas ayaa ay u qoran tahay. Ma aha waxaan annaga aan meel kale ka keennay ama aan iska diyaarinay. Middle East Eye ayaa ay u badnayd warbixintan cidda soo diyaarisay. Warbixinno kale oo badan oo caalamka warbaahinadooda oo heer caalami ah ayaa iyaguna sidaasi iyo si lamid ah uga hadlay. Waddanka Suudaan dhibaato badan ayaa ka dhacday, waxaana dhibaatadaasi ay u muuqataa in loo sii mariyo dadka geysanhaya wixii ay dhibka ku geysan lahaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Intaas ayaan qodobkeenna aan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.